Barnaamijkayga caawa gebi ahaantiisba waxaynu ku qaadaa dhigeynaa musuqa 18-ka nin ee sagaali baxsadka tahay, sagaalna lahaayo jufooyinkooda qabiilada ay ka dhasheen ayaan rabaa ummadda Soomaaliyeed caawa bal inaan usoo gudbiyo. Afeef horena waa rabaayo. Hadda Xamar waxaa ka dhammaatay wax la yidhaha kala kicis. Heblaayoy, London goorma ka soo baxee? VIP baa lagu ijaarayaa, business class, Qatar Airways waa soo dhammaatay horta. Heblaayoy, Finland goorma ka soo baxee? Turkish Airways. War Turkish Airways hadda shiidi rabtay iyo Qatar Airways. Horta waxa la yidhaha kala kicisna Xasan Sheekh waa diiday. Xasanow amaad madaxweynow taageero badan ku weysaa, tiim kala kicis waa badan yihiine. Ha, Nairobi aa isugu imaanayna, Nairobi, Addis Ababa ma rabtaa? Ha, business classaa ku jiraya. Dhuq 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 dhuq. Waxaas waa soo dhammaadeen. Waaya, wax intaas waa kaftan. Sagaal nin baa hadda xabsi ku jirta, sagaalna waa carareen, waa isfarsameeyeen. Qaabka isku farsameeyeenna waa idiin sheegaya. Su'aalo logic ahna qaybta ugu dambeysan ka dhiga doonaa. Waaya, aan ku bilaabo sagaalka nin ee hadda la hayo. Waxaa ugu horeeyo Cabdulaahi Maxamed Cali, agaasimaha Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, Shiiqaal Jaziira weeye. Shiiqaashu tiro badan maalmaha Jaziira ree oo Xasan baasaboorradooda waa badiyeen. Waayahay, waa Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada. Ninkii isaga ka horreeyey isla halkan fadhiya booskaana oo agaasimaha ahana waa Maxamed Cadde Mukhtaar, waa reer Xamar, reer Marka weeye, cadcadka waa ninkii isaga ka horreeyey. Waaya, Cabdulaahi Maxamed Cosoble, agaasimaha waaxda ajaaniibta, Murusade, waa la soo qabto odayga. Waayahay, Cumar Macalin Kutiin, agaasime ku-xigeenka waaxda ajaaniibta, Agoonyar. Waayahay, Cabsiya Ceer weeye ninkaana. Saabir Xasan Cabdi, madaxa hubinta fiisa kordhinta ajaaniibta. Lamber 6, Aadan Maxamed Cabdi, maamulaha qaadashada fiisada waaxda ajaaniibta, fiisaha waaxda ajaaniibta weeye, waa Mareexaan. Abuukar Maxamed Cali Cagaweyne, maamulaha canshuuraha beriga, waa Macalin Dhiblaawe, baashaanay soo gashay. Waayahay, Cabduqaadir Cabdi Socdaal Abtidoon, qasnajiga qaybta ajaaniibta, Murusade. Ninkan dambe ee sagaalaad, Maxamed Aadan Cabdulaahi Xiis Cidagale, nin Garxajiso weeye, Isaaq Mahdi Guuleedaa meesha keensaday. Sidaa xogta ku hayo, raggaas liintay caboyaan hadda. Horta maanta kala kicis ma jiro, in ayaga loo kala kiciyo u baahan yihin. Horta shaqaalihii xabsiga waxay dhowayaan: haa, bisbaas ma heli karnaa? Liin dhanaan ma heli karnaa? Haa, caleenta shaah meesa. Ayagaa kala kicis u baahanta. Waxay tigid kala kiciyaanba hadda ayagaa la haysta. Qaar ka baxsaday ee laandheerayaasha ah, waxaan inay run yihiin inay been yihiin gadaal dambaa ka sheegi doonaa. Horta waxaa ugu horeeya ragga baxsada Cabdiraxmaan Cabdikariin Ibraahim, waa reer Ow Xasan, madaxa qaybinta ruqsasiinta ajaaniibta. Cabdulaahi Daahir Weheliye, qasnajiga bangiga laanta eeraboorka, Macalin Dhiblaawo weeye. Baashu tiro badana, Macalin Dhiblaawo. Cabdiwaaxid Muxsin Ibraahim, shaqaalaha waaxda ruqsasiinta ajaaniibta. Sorry, Macalin Dhiblaawa wiilka ah waxaa waa qasnajiga bangiga laanta eeraboorka weeye. Cabdiwaaxid Muxsin, ninkan jufadiisa horta waa waayey. Kuwa waxaa jira mugta shukaansi lagu geeyey mugta wasiirka waxaa leeyahay gabadha shukaansta leedahay kan iigu tuur. Qabiilkiis kaas weligaa meli karta, shaqaalo wey kaas, agaasimo maaha. Intaasna waa kaftan. Qabiilkiisa ninkaas waa waaye. Muxudiin Xasan Jurus Warsangeli saabey iga Warsangeli waaye, afar tiknika oo wuxuu kasoo jeedsaday meesha la yidhaha masaajidka Cali Gaduud. Aniga lacag maba qaade ya, aniga lacag ma qaado, lacag maba qaada aniga. Waaya, Maxamed Idriis Axmed, Macalin Liblaawo kale yayo, madaxa canshuuraha dadban ee Wasaaradda Maaliyadda. Macalin Liblaawo waxaa qalad meeshu, Macalin Liblaawo ceer waaye. Maxamed Aadan Kofi Ceer ayaan le, agaasimihii hore ee hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha, waa yaacay, waa isfarsameeyey. Cabduqaadir Cilmi Cali Cabdul Ceyr, hadda ninka xukumo koofi bedelo waaye. Horta ninkan haddaan runta ka hadla, aniga inta suud loo xira, suud tyson booska camal alaabtiisa baa la gelbiyey aeroboorka ayadoo Hertha cad loo jeedo waaye. Wasiirka maaliyadda.
Wuxuu sheegay warqadda oo wuxuu haystaa yuri fasaxa wasaaradda maaliyadda aawe, liiska waa ku jiraa. Cabdul dowladda hadda eedeynayso baa sii fasaxday aeroboorka. Intaas ka badan nin weyne ah ma sii dheeraanayo. Cabdiraxmaan Maxamed Cali Agaas Cadle, agaasimihii hore waaxda ajaaniibta, igaar agoonyara qol agoonyarkuna may reestaan. Abuukar Xasan Aadan Cabsiyo weeye, madaxii hore ee xaqiijinta dukumentiyada codsiga fiisa kordhinta ajaaniibta. Sagaalkan dambe baasha markay dareemeen way isfarsameeyeen. Sagaalka horena ayagoo taleefon WhatsApp ku jiro, heblaayo Manchester Turki maa kaaga dhigaa transit baa la qabta. Horta waxaan oo dhan tiim kala kicis waa horta xariifyaal waay, qaarka maqan iyo qaarka jooga. Marka waxaan rabaa intaanan fikraddeeda u gudagelin, horta dadweynow ha dambaabina. Horta in adeerkaa maku jiraa inta in adeerkaa taleefon kaa qabo waaye maku jiraa inta? Dadweynow ma dambaabi karno. Horta waa la soo eedeeyey, qofka eedeysanaha ah dambiile ma aha. Horta intaasaa ka leeyahay. Maalintii maxkamad qabato oo sharci lagu dhufto oo la yidhaha waa dambiilayaal baan dhihi karnaa xatooyo xoolo qaran baa sameyseen, ummadda Soomaaliyeed bar ku taalatiin oo gaduudan oo cagaara waxay rabtaa noqotee. Laakiin waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed horta la wadaago, musuq in lala diriro waa wax aad u qurux badan waaye. Waana markii ugu horreysay madaxweyne Soomaaliyeed, xataa dowladdii kacaanka musuq ma jirin. Mareexaan miya ahaa inta qaado 10kii sano ugu dambeeyey waa Siyaad Barre, Allah u naxariisto, waa la diriiri jiray musuq, laakiin 10kii sano ugu dambeeyey waxa Soomaali dhan kiciye maxay tahay? USC, SSC, hebelow maxaa kiciyaba? 10kii ugu sano ugu dambeeyey Mareexaankaba aad u tumanaya oo raaxaysanaya tikidkan kala kicisana ayagaa wadeenba. Waagii hore diyaaradda waxay iska soo fuuri jireen diyaaradihii Bush uu lahaa jiray odaygii Bush iyo ma naqaan anaga. Ninka la yidhaha Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynihii ugu horreeyey oo musuq la dirira hadda marka 1980kii ilaa iyo maanta. Taariikh waay horta, waa ninkii ugu horreeyey waay. Waayahay, su-aasha anigu qabo waxay tahay, horta musuqan lala dirirayo horta waa bad weyn oo gacanta lala bad weyn baan gacanta lala gala. Horta waa sheeko yar maa la dagaalanka Al-Shabaab kanaa ka daran. Horta saameyntuu reebi doono akhyaartaa u dayn doonaa, laakiin waxaan rabaa musuqan lala dirirayo wasiiro ma gaari karaa? Heer ra-iisul wasaareyaal hore ma gaari karaa? Heer madaxweyneyaal hore ma gaari karaa? Ileen waxaa la galaa doorashaa la galaa, wax badan baa dalkan ka socda, waa ma ku dheeraan kara, nin weyn baan ahay. Waxaasoo dhan musuqu ma gaari karaa? Mase musuqu wuxuu ku egyahay dabaqa saddexaad, agaasimayaasha iyo waaxda hebelow buu ku egyahay, kuwaas bismaya tuuga ah, mise heer wasiir buu gaari karaa, ilaa dabaqada heer madaxweyne u imaan karaa? Waa su-aal ah ummadda Soomaaliya horta u diinayo wey. Xataa maamul goboleedyada sheekadan waa dheer tahay. Horta taas qodob waaye. Qodob madaxweynaha waa ku ammaanaynaa iyo dowladdiisa. Waxaanse rabaa inaan ku soo gabagabeeyo, waa kaftantan, ilaan raggan waa maqan yihin, cadaalad in loo sameeyo waay. Eedeysanayaal weli ma dhihi karno. Waxaa xusid mudan in qaarna kursi laga rabo raggan hadda aan soo tirinayo, qaar siyaasad lagu haysto, qaar kuraastooda qaar kale loo rabo, qaar tuugo saxa ay yihiinba, tiim kala kicis koraa laga yahay, laakiin qaar qumanaa jiro oo kuraasta laga rabo oo anba kala kicis maxaa ii diida ah. Waxaan rabaa inaan kusoo gebgebiyo ceebta Allaha asturo. Horta ilma adeerayaasha, anigu macallin bilaab haddaa war iima yaal maha, waa ka buuxaa ceer iyo annagaa hogaaminayna harta Abgaal. Horta baasha Soomaaliya o dhanba ma aha, baashaan waa Waceysle, ceer baa number one, Waceeslaa ku xigo, harta Abgaal bas wey, saddexdaas qabiil wey. Xasan inuu ku dhiirado wax lagu wax laandheerar kaloo ku dhiiri karna wallahi ma soo mari kara dalkan. Xasan iyo tiim kala kicis waa kala dhinteen. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabay barnaamijkayga. Damul Jadiid waxaa ku jira dhowr iyo toban sano ka hor raggaan shaha shuba karin. Raggaas maanta wasiirre, qaaraa wasiirre ah, qaaraa taliyayaal waaweyn ah, qaar baa madax ah. Weysadu kama jabta miya ayagu? Musuqa ma soo gala miya? Waxaa la rabaa haddii musuqaan, maadaama hadda deyn cafinta digsigaas uu karkarayo oo deyn cafinta step wacan ee marayso, gaaladuna inay ay rabaan inay maqlaan dhagahoodu kusoo dhaco musuq baa lala dirirayaa iyo waxaasoo dhan marka laga soo tago, ma arki doonaa rag Damul Jadiid ah oo dowladdan kaambeenkeedii wax ka waday, madaxweynaha soo dhisay oo milyaneere ah oo musuq maasuq loo soo qabanayo, si shacabka Soomaaliyeed ay u aaminaan waxa dowladdan ay wado inay tahay wax dhexdhexaada, macnaha shaqo fiican oo hufan oo dhexdhexaada? Midna iska ilaaba.
Hantidhooraha raggan soo eedeeyey, hantidhooraha qasab maaha in madaxweyne lasoo doorto, sida isagoo maanta sheegay, waa runtiis. Dastuurka dalkan waxaa ku yaallo, su-aal waa keeni kartaa, hantidhoore la magacaabay sidee hooshiisa u hufnaan kartaa? Laakiin dastuurkeenna hantidhooraha madaxweynaha magacaaba, wax ka bedelan ma hayno. Isagay u taallaa marka siduu u shaqogalayo. Intaas baa uga tagayaa. Marka waxaan rabaa aniga ragga Damarjadiida oo wasiiro hore ah, yaa 30 jir 30 milyan heesta iyo raggaasaa la rabaa, 40 jir 60 milyan heesta iyo 70 jir 70 milyan heesta iyo waa badan yihiin in la soo saaro miiska, ilaa raggan kama fariidsane, kamana qabiil laan dheereysane. Taas weeye. Waxaad maanta aragteen warbixin yaroo hadda soo dhacday oo ah wasiirka maaliyadda oo cunay xisaabiyihii guud iyo labo cunay, agaasimihii labo leefay. Labadu leef waxay tahay maadaama isku shaandhayn ay soo socoto, isagaa bixi raba. Marka raggan Xasan Sheekh iyo Xamse ka yimid, adiguna leef, laakiin xukuumadda cusub ee isku shaandhayntooda labada hadda la leefay baa soo laaban doona. Barnaamijkayga habeennimana intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Kala kicis waa dhammaaday. Ama London joog, ama Stockholm fadhi, ama Denmark joog. Eblaayo hee, intee soo maray? Addis Ababa maarad. Aniga hadda shaqaa ku jiraaye, ya agaasima ahay, waa ogtahay, Nairobi asugu maayana. Acaas xasana xasana leefe afkay ku qaadatay. Bye bye.